الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Caawa waa Puntland, Jubbaland, Siciid Deni, Axmed Madoobe waa ciwaankayga qeybta hore wey. Qeybta labaad waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, prime ministerka Soomaaliya, iyo Cabdirashiid Janan oo Villa Soomaaliya ay u dirayso gobolka Gedo, sida qalabka warbaahinta laga sheegayo, si uu ula diriro Axmedoobe, Jubbaland ula diriro, uu halkaas guul uga keeno, Villa Soomaaliya usoo hooyo. Waa say la tahay weeye Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Aayaddaas waxay ku socotaa Cabdirashiid Janan iyo wixii la dhaqana. Ilaahay wuxuu ballan qaadahayaa inuusan khaa'inku una jeclayn. Ilaahay khaa'inka ma jecla. Mar haddaa Ilaahay jeclayn, ma guulaysanayo weye, waa uu khasaaro ku dambaynaya oo suurtagal maaha axadan Ilaahay jeclay inuu guulaysto, wax dhici kara maaha. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: haddii dad aad heshiisaan ood xiriir yeelataan oo aad wax isku afgarataan, ha khiyaanin. Haddaad ka baqda inay ku khiyaamaan, soo maaha, u yeer, waxaa dhahdaa: anigu waxaa ii muuqata inaad rabtaan inay khiyaantaan, calaamadaa ii muuqda, sidaa awgeed ballanteennii waa ka baxa, adinkuna ka baxa, na kala wada. Waxay kaloo culummadu dhahaa markay ka hadlahayaan oo sharaxayaan alasmaa wasifaat, Ilaahay sifooyinkiisa markay ka hadlayaan iyo magacyadiisa, waxay yidhahdaan culummadu: Ilaahay sifooyinkiisa iyo dhaqankiisa ka mid maaha khiyaanada. Wax ma khiyaano, mana jecla in wax la khiyaano. Waa kan aayaddiiba Nebi Maxamed ku dhahay: waxbaa khiyaami. Cabdirashiid Janan waxaan ognahay inuu Jubbaland ka tirsanaa, wasiir amni u ahaa, oo ciidamo soo kaxaystay, Mandheera soo galay, Beled Xaawo weeraray, laga adkaaday. Kadibna nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Hebel Kaadheere oo Fahad Yaasiin isku qabiil yihiin oo nabad sugidda ahaa, in Fahad iyo Farmaajo u soo direen Cabdiraxmaan Dheere. Ninkaas inuu ka dhaadhiciyey inuu Axmedoobi Jubbaland ka soo tago, Cabdirashiid Janan Xamar u raaco, Fahad iyo Farmaajo loo geeyo. Markaa maxay tahay? Waa khaainnimo uu ku sameeyey Axmedoobi Jubbaland uu wasiir amniga u ahaa. Xamar buu tegey, mudduu joogay, haddana idaacadaha waxaan ka maqalna Kenyuu joogaayo Axmedoobe heshiiyeen. Waa khaainnimo labaad wey. Marka qofka dhaqanka lagu yaqaan hadduu khaa'in yahay, waxaa weeye in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin wey. Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Marka ninkan Cabdirashiid Janana Ilaahay ma jecla. Mar haddaan Ilaahay jeclayn, wax khayr iyo bara kuu leeyahay ma leh. Wax horumar iyo wanaag oo Gedo u keenayo ama Mareexaan sida u keenayo ama Soomaali u keenayo ama Muslim u keenayo ama bini aadan u keenayo laga sugi maayo. Waa ka waan u soo noqon warkaygana caawa xooggiisa asagoo ku socda, laakiin waxaan ku hormarin Deni iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Axmedoobe.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay sheegayaan Siciid Deni inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya labadaba xiriir la yeeshay si uu u go'doomiyo shirka ka socda Laascaano iyo dagaalkii ka dhacay Dhahar oo xiriir leh. Dhahar iyo Laascaano xiriir bay leeyihiin. Deedna si uu marka u go'doomiyo Laascaano iyo meesha la dhaho Dhahar, wuxuu xiriir la galay baa la sheegayaa oo qalabka warbaahinta aan ka dhageystay Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Ciriyo, Somaliland iyo jabhaddii SNM oo Isaaq. Waxaa la sheegayaa Itoobiyaanku inay 80 miya mise waa 8 nin mise waa 80 nin oo Daacish ah oo kasoo fakaday Puntland inay Etoobiya soo galeen. Deedna Etoobiya ay buuraha Calmis iyo mataqaanaa Calmadow iyo Calmiskaad inay Jubbaland caawinayso, ay weeraraysa Daacish oo ka dagaalamaysa buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Marka macnaheedu waxa weeye Etoobiya waa inay Somaliland soo kaxaysataa iyo ciidamadeeda oo marka gobolka Sanaag soo gashaa oo Ceerigaabo ay base military ka samaysataa, kadibna ilaa Dhahar ay socotaa, ilaa Qardho ay tagtaa. Markaa maxayna markaa ku andacoonaysaa Etoobiya? Waxaa noo yeertay oo kaalmo na weydiisay Siciid Deni iyo Somaliland oo Daacish inay qabsata ka baqayaan. Kadib hadday labadaa kasoo gudbaan Etoobiya usoo gudbahayaan, marka waa ka hortegaynaa Daacish oo international communityga ba arrintaas aaminsanba. Halkaasay kusoo food qabsanaysaa Itoobiyana. Oo marka waxaa wararku sheegayaan qalabka warbaahinta aan ka dhageystay in Etoobiya asbuucyada soo socda, bilaha soo socda, maalmaha soo socda in laga fiirinayo iyadoo Dhahar joogta iyo meeshii la yidhaahdo Qardho iyo Sanaag. Marka haddii ay gobolka Sanaag soo gasho Etoobiya ayadoo le waxaan u socdaa Caalmadow iyo Calmiskaat, halkaa maxaa kala go'aya? Laascaaniya waxaa kala go'aya Dhahar. Marka maxaa la dhahaa afka militariga, luqadda militariga, terminologiga waxaa la dhahaa iskuma qado, iskuma gurmato. Laascaana iyo Dhahar iskuma gurman karaan mar haddii Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland oo wada socda ay kala jaraan oo dhexda galaan. Wixii ka yimaada Sool Itoobiyaankaa celinaya, waxaa leeya ku noqo meeshaan, dagaal baa ka socda, Etoobiya Daacish baa ku diriray. Kii Dhahar ka soo tegi lahaa iyo Sanaagna waxaa la odhanayaa ku noqo meeshaa ka timid, meeshaan dagaal baa ka socda Etoobiya ka dhexeeya Daacish. Kanaan degay buu yidhi, kanaan degahayaa kanina ii laaba ninkii daniyahay Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasay marayaan barnaamijkii SSC Khaatumo iyo Maakhir. Waxaan imaanaynaa Axmedoobe. Axmedoobe oo raba Xasan Maxamuud inuu usoo diro Cabdirashiid Janan oo yidhaha Geda tag oo waxaad weerartaa Jubbaland iyo Axmedoobe. Axmedoobe iyo Siciid Deni hadda waa heshiiyeen, waa kii Garow joogay maalin dhow. Axmedoobe waa saaxiibo wey. Halkaa maxaa ka baxaya? Cabdirashiid Janan inuusan Puntland iyo Deni uusan xiriir la lahayn oo uusan kaalmo weydiisan karin. Axmedoobaa la diriraya, Jubbaland kula diriraya, Siciid Deni ow taakulayn isii siyaasadeed ama dhaqaale ama military oo ciidan ma jirto. Halka Cabdirashiid Janan marka uusan Puntland ka xiran tahay, waxay u furan tahay Puntland siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan Axmedoobe. Halkaas qodob hoosta ka xariiq. Marka wax ka soo gelaya Cabdirashiid Janan Puntland ma jirto.
Puntland waxay aadaysaa Axmedoobe. Marka Axmedoobe muxuu haystaa? Puntland. Cabdirashiidna muxuu haystaa? Eber. Cabdirashiid Janan weeye. Waxaan tegaynaa dowladaha. Cabdirashiid Janan dowladda haystaa Xaashi Maxamuud Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya haystaa. Axmedoobe ayuu haystaa dowladda Kenya. Kenya yaa ku daba lifaaqan? Norway, Talyaaniga iyo wixii kaloo shirkada shidaala oo awalba Kenya meesha usoo dirsaday. Ilaa Kenya waxay u joogtaa shidaalkan ku jira Jubbaland bay rabtaa, bad iyo biriba. Wixii kharash ku baxaa ciidankeeda waxaasoo dhan Norway iyo Talyaaniga shirkadahaas baa hoos ka bixiya. Cabdirashiid Janan marka dhaqaalaha xaggee buu ka helayaa? Waa Xaashi Maxamuud iyo dowladdiisa oo ku nool qolada xalna fadhida, xoogaa yaroo kaalma ay siiyaan oo Maraykana kaba jartayba, intoodii kalena hadda Xasan kusoo jeestay. Markaa waxay noqonaysaa dowladdii Kenya iyo shirkadihii oo wada socda yaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo militaraan Axmedoobe caawinaya. Cabdirashiid Jananna dowladda Xaashi Maxamuud iyo dhaqaalaha international community-ga ay Maraykan laga reebay intooda kale ay siiyaan waa intaa. Marka xaggii dhaqaalahana waxaa dhaqaalo badan Axmedoobe, oo marka Cabdirashiid Janan dhaqaale uunta Geda weerar ka qaado uu kula diriro asigii dowladdiisa Villa Soomaaliya, Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ma haystaan. Shirkada shidaal iyo dowlado Norway iyo Talyaani oo daba taagan oo ku dhimanahaya oo Xasan iyo la shaqaynaya Xamse iyo Cabdirashiid Jananna anugu ma ogi. Markay u bato waa kuwo raba ceelka u dhexeeya Baar Dheere iyo Faafaxdhuun in loo feermeeyo keliya raba oo xoogaa yar laga qaadanayo, laakiin niman dhaqaale iyo wakti iyo gelinaya sida Norway iyo mataqaan Talyaanigu u gelinayaan Kenya iyo Jubbaland iima muuqato aniga, mana ogi. Marka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe, Axmedoobaa ku leh. Waxaan usoo noqonaynaa marka militariga ciidan ahaan. Ciidanka Cabdirashiid Janan haystay waxaan isbordhigaynaa ciidanka uu haysto Axmedoobe. Ciidanka Soomaaliya oo Xashi Maxamed Xamar ka soo diraya tiknikada waa tiknika iyo ciidan kooban wey. Waxaa ku dartaa xoogaa reer Sade ah, Mareexaan Sade, oo Cabdirashiid Janan xoogaa lacaga uu siiyey oo ciidan ka dhigtay iyo intii Xamar laga keenay baa israacaya. Yay aadayaan? Axmedoobe iyo Kenya. Axmedoobe ciidankiisa koowaad waa Kenya, ciidamada Kenya wey, oo dhahaya markay Cabdirashiid Janan iyo la dagaalamahayaan Mareexaanka iyo ciidamada Xamar ka yimid, waxaan u malaynay intay duqeeyaan bay waxay leeyihin waxaan u malaynay Al-Shabaab baa nala kugu sheegay, information baan helnay halkaas ciidamada maraya. Way og yihiin ciidamadii Soomaaliya ee kuwii Mareexaanka iyo Cabdirashiid Janan inay marayaan oo Geda ka tageen oo u socdaan Jubbaland, way og yihiin. Intay duqeeyaan oo taangiye ku weeraraan oo ciidan ku weeraraan waxay dhahayaan waan qaldano, Al-Shabaab baan u malayn, raallihana laka ahaado. Waxay dili karaan markay dilaan. Ciidamadiisa labaad oo Jubbaland na wuu haystaa Axmedoobe. Saddex, Axmedoobe wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha labaad oo Al-Shabaab, nimanka Bu'aalaha fadhiya oo Al-Shabaab Bu'aale oo Al-Shabaab ayuu sirdoonkiisa u dirsanaya ninkali Axmedoobe. Waa la wada shaqaynaya, waxaa loo wada shaqaynayaa Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Janan, Cabdirashiid Janan iyo ciidamada ka imaanaya gobolka Gedo oo isugu jira dowladda Soomaaliya iyo Mareexaan in Al-Shabaabku intay layn karaan laynayaan. Axmedoobena wuxuu shidaal iyo lacag siin karo Al-Shabaabku inuu siiyo asagoo sirdoonkiisa sii marinaya. Ileen Al-Shabaab Axmedoobe Ninka labaad buu ahaan jiray Godone, nin ku xigay wey. Ragga meesha joogo dhan waa is yaqaanaan, waa saaxiibadiis. Hoos buu marka sirdoonka mataqaan yuu Kismaayo ka dirhayaa, sirdoonka Bu'aale oo Al-Shabaab iyo kuwa Kismaayaa wada shaqaynaya. Halkaasna maxay tahay? Waa ciidan saddexaad oo Al-Shabaab ah oo ciidamada Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan oo Mareexaan iyo xoogga dalka laysku daray laynaya. Marka Axmedow muxuu haystaa? Ciidamada Kenya, kuwiisa Jubbaland oo mataqaan jabhadda Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland. Muxuu kaloo haystaa? Al-Shabaab oo si dadban ula shaqaynaya. Ciidan ahaanna marka waa looga adag yahay Cabdirashiid Janan. Waxaan tegaynaa xagga qabiilka Daaroodka. Qabiilka Daaroodka waxay aaminsan yihiin dal iyo dabadba duulaanka Puntland oo Xasan Maxamuud uu ka sheegay 24 saac masaajisoo ka hadlaya baa Puntland ku burburaysaa, iyo wax hadda ka dhacaya Dhahar inay xiriir leeyihiin, oo marka Xasan uu rabo inuu Puntland burburiyo, horena isugu dayay Jubbaland inuu burburiyo, Raaskambooni ciidan looga qabsaday, looga adkaaday, mar labaad hadda uu soo rogaal celiyey isagoo Cabdirashiid Janan isticmaalaya Mareexaan. Marka waxaa loo arkaa dal iyo dabadba Daarood 91-dii USC oo Xasan Maxamuud wakiil ka yahay, qalankii Soomaaliya, Villa Soomaaliyana magacii Soomaaliya uu isticmaalayo oo magaca ku gabanaya, laakiin shaqadiisa runta ay tahay USC oo la dagaalamaysa Daarood, inuu Dhaharna dagaal ka wado, Garbaharayna hadda ciidan ka dejinayo dagaal ka wado, Kismaayo inuu weerar raba, Dhaharna inuu ka weeraro Boosaaso raba iyo Garoowe iyo Puntland. Markay saas tahay, Daarood oo dhan marka waxaa lagu daafaynayaa Puntland, Siciidani iyo Axmedoobe, Kismaayo, Jubbaland. Halkaana marka Cabdirashiid Janan iyo wixii Mareexaanoo ka raaca Geda iyo mataqaanaa Garbaharey, wax Daarooda oo hal qofna Allah ka dhiga oo helayaan malaha. Waa laga yaabaa mid Puntland ka soo jeeda oo xoogaa shilimaada la siiyey, mid Jubbaland ka soo jeeda xoogaa shilimaada la siiyey, mid Garbaharey iyo Geda ka soo jeeda oo xoogaa shilimaad la siiyey, oo hal qofa inuu Cabdirashiid Janan taageero oo yiraahdo Cabdirashiid Janan baan taageeraya, Axmedoo baan kasoo horjeedaa, Xasan Maxamuud iyo Xamsaan taageeraya, Puntland iyo Jubbaland baan kasoo horjeedaa, waa laga yaabaa. Laakiin wax nasabka Daarood la dhaho oo dalideedba Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ku taageeraya in Puntland la burburiyo ama Jubbaland la burburiyo, kadibna inta la qabsado Kismaayo la yirahdo unukaa leh, ama la qabsado Garowe la dhaho unukaa leh, ama Burtinle la qabsado la yirahdo unukaa leh, ama Gaalkacyo la qabsado la dhaho unukaa leh, ma jirto. Halkaa marka waxaa ka baxay Cabdirashiid Janan qof Daarooda oo ku taakulaynaya ama ku raacaya Axmedoobaan Jubbaland kula diriraya anoo Xasan Maxamuud iyo USC wakiilka ah, warkaa ma jiro. Xamse Cabdi Barrena siyaasadna ma leh asagu, waa saan horey u sheegeeba dhowr jeer, waa qawsaar geela u raaca Xasan Maxamuud. Haddana idaacadu waxayba sheegayaanba 24 sac soo socota, 72 sac soo socota, asbuucan gudihiisa in mooshinba laga wado oo Xasanba yiri waa bedelayaaye qof kale ha lagu bedelo, oo sida la saadaalinayana Maxamuud Saleebaan iyo sida caadadu ahaan jirtay oo Puntland lagula diriro Siciidani iyo Kablalax lagula diriro Axmedoobe, in la keeno nin prime minister ahoo Maxamuud Saleebaan ahoo. Dhowr jeer horena waan sheegay adinka shacabka Soomaalida oon Daaroodka ka ahayn aan kugu soo celiyo warkan, aada u dhegeysta. Annaga Daarood haddaad maqasho waa madaxweyne, waa prime minister, waa saddex jilib wey, waa saddex jiliboo hoose oo Daarooda unbaa madaxweyne prime minister noqda ilaa 60-kii. Kow waa niman la dhaho Maxamuud Saleebaan, laba waa niman la dhaho Reer Diini, saddexna waa niman la dhaho Maxamed Subeer oo Ogaadena. Marka hadda Farmaajo markii madaxweynimadii uu Xasan ka helay oo la yiri Xasan baa wuxuu raadinayaa prime minister, baan halkan Facebook ka hadlay. Waxaa yidhi annaga sida dhaqanka noo Daarooda Prime ministerku wuxuu ka yimaadaa saddex qolo iyo madaxweynuhu waa Maxamuud Saleebaan kow, labana waa reer Diini, saddexna waa Maxamed Subeer. Waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud saddexaasu mid ka keeni doona. Warkaygii bay noqotayo wuxuu keenay Xamse Cabdi Barre reer Cabdillaah oo Maxamed Subeera. Haddana waxaan leeyahay haddii uu keenayo prime minister waa un Puntland wuxuu ka keenaa waa Maxamuud Saleebaan. Diinina ma jiro, ninka la yiraahdo Maxamed Subeerna ma jiraan, waa kan hadda laga qaadayba oo waa Xamse Cabdi Barre. Dagaalka hadda Puntland iyo dagaalka hadda Jubbalandna waxaa Xasan wuu 100% yahay Jubbaland iyo Siciidani, Puntland iyo Siciidani buu 100% dagaalsan yahay. Hadda dagaalka Jubbaland iyo Axmedoobe ku haya Xasan Maxamuud waa iska 50-50 iyo wax kasii hooseeya, waa 25% meelahaas, 35, 45, 50% u bato, laakiin 100% waxaa weeye meesha wuxuu dagaalku wuxuu ku wadaa waa Puntland iyo 24 saac baa Puntland ku burburaysaa iyo Siciidani baan la dirirhayaa. Marka wuxuu rabaa inuu keeno mid uu ka dhaadhiciyo Puntland burburi, Siciidani meesha ka saar, aniga Xasanna aan soo noqdo, adiguna waad ila soo noqonaysaa, sidii hadda Xamse ila dhammaysta baad ila dhammaysanaysaa. Marka waxaan sugnaaba waa hadday dhacdo sheekada, hadday dhacdo inuu Xamse bedelo, aniga saadaashayda Cabdirashiid waa inuu keenayo Maxamuud Saleebaan doorashada koowaad. Doorashada labaadna wuxuu rabaa inuu mataqaa ninkaa ka dhaadhiciyo dagaalkeennu waa Puntland iyo Siciidani oo meesha ka saarno Puntland oo burburno, kadibna madaxweyne anigu aan ku soo noqdo, aadna markaa prime minister aad noqotid. Saasuu ku dagaalgelinaya. Axmedoobana meesha waa ka saaraynaa oo adigaa kabla laxee, Axmedoobana kabla laxa weeye. Cabdirashiidoo sade daaroodana mataqaanaa Janan, Cabdirashiid Janan oo sade daaroodana waa ku taakulaynayaa, dhinacaasna ka weerar Gedo oo Axmedoobi Jubbaland weerar, dhinacan mataqaanaa meesha la dhaho Dhaharna waxaad ka weerartaa Boosaaso iyo Garoowe. Ninkaas meesha waa inaan ka saarna. Saasaa lagu dagaalgelinaya ninkaas la saadaalinayo oo Maxamuud Saleebaan. Marka waxay noqonaysaa in ninka isagaa uusan waxba dhaqaajin karin, sababtoo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, shacabka, dadweynaha waxay u arkaan prime ministerka Maxamuud Saleebaan wuxuu u keensanayaa Xasan Maxamuud inuu Puntland burburiyo, inuu Daarood kula diro oo Daarood burburiyo maamul goboleedkiisii, inuu amnigii iyo dhaqaalihii Puntland iyo Daarood burburiyo, Jubbaland dhaqaalihii iyo amnigii Daarood inuu burburiyo. Marka nin Daarood duulaan ku ah oo USC ah baa loo arkahayaa, kaasna waxaa lagu qorhayaa sida hadda Xamse Cabdiraba uu yahay nin USC u shaqaynayo oo qawsaar u ah Xasan, kaas Maxamuud Saleebaan uu keeni doonana qawsaar Maxamuud Saleebaan oo Xasan u shaqeeya loo arkahaya, waxna ma dhaqaajin karo. Qodobka ugu horeeya inuusan waxba dhaqaajinayn kuwa caddaynaysa waxaa weeye Dhahar yaa degan, waxaa dagaal ka wadaa waayo waa Maxamuud Harti soo maaha, waa Dubays soo maaha, yaa suldaan u ah? Waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam soo maaha. Warkii ugu dambeeyey oo qalabka warbaahinta aan xalay ka dhageystay muxuu yiri? Annagu Puntland baan nahay, ayadaan wax ka dhisanay 98-dii ilaa hadda ayadaan joognaa, haddaan meel kale aadi doonana annagaa sheegayna, waxaa ka socda Laascaanana shuqulaan ku leenahay male. Marka dhowrka wiiloo ka dagaalamaya Dhahar warkooda marka suldaankaas warkiisu ku dhammaanaya.
Mar haddii suldaankii Maxamuud Harte halkaa taagan yahay, Prime Minister Maxamuud Saleebaana oo fikir USC iyo Xasan Maxamuud ku shaqaynaya miyaa Dhahar ka shaqaynaya? Maya, kama shaqaynayo. Sidaan Cabdirashiid Janan warkiisu Garbahaarey iyo Gedo uga shaqaynayn, Cabdirashiid Janan ayaan kaas prime ministerku magacaabi doona Maxamuud Saleebaana una Dhahar uga shaqaynayn iyo Puntland iyo Garoowe iyo Boosaaso midna. Marba haddii suldaankii uu taagan yahay annagu Puntland baa nahay, haddaan meel kale aadaynana annagaa mataqaanaa Maxamuud Harti ah baa sheeganayna, ama maakhirkanagaan dowlad ka dhiganaynaa, ama SSC Khaatumo inta u yeernaan heshiisya kale iyo contracta kala feermaysanaynaa. Waxa la yiraahdo SSC Khaatumo iyo Maahir baa dowlad goboleed dhammaystiran noqonaya, ayadoo ka maqan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waa calacasha oo tima ka soo baxeen wey, waa cirka ood carab kusoo leefta wey. Sidaas ayaan marka Puntland loo geli karin. Puntland waxaa la geli karaa oo Dhahar la geli karaa oo Dubays la isticmaali karaa waa marka suldaanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa markuu ka baxa wey oo ku biiro maamul goboleed kala samaysta amaahir ama maamul goboleed kale. Markaasna meesha maxaa ka baxaya? Maxamuud Harti inaysan Puntland la diriri karin, ila waaba ka baxeenba markaas, oo fikri iyo caqli ka yimid Villa Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo lacag uu soo diray aysan Dubays ku diriri karin oo ku weerari karin Puntland. Marka halkaasna waxa Puntland ay Villa Soomaaliya ka qaadi karto ama burburin karta ma jirto. Ama Prime Minister Maxamuud Saleebaan ha magacawdo, ama Prime Minister Cismaan Maxamuud ha magacawdo, ama Prime Minister Bah Dhulbaanta oo Siciid Deni ilmaadeeriin ha magacawdo. Halkaa waa ka xiranta, wax shaqaynaya male. Mar hadduu Puntland ka shaqayn waayana Jubbalandna kama shaqayn karo, iyo Axmedoobe iyo Absame, Gede iyo Mareexaansadana kama shaqayn karo. Marka waxaa loo arkaa Puntland oo Daaroodku u arkaan oo anigaan Cabdirashiid u arkaa inay tahay Puntland, Jubbaland iyo Gedo inay yihiin muhiimadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Muhiimadda koowaad waa Puntland, muhiimadda labaad waa Jubbaland, tan saddexaadna waa Gedo. Saasay u kala muhiimsan yihiin. Saldhigga Daaroodka dal iyo dibadba waa Puntland. Puntland hadday burbururto, Daaroodku saan hore u sheegay dhowr sano lasoo dhaafayba waa 0.5 bay noqonayaan. Marka macnaheedu dal iyo dibadba in difaac laga gala weeye Puntland, inaan USC oo Villa Soomaaliya haysata, mandatekii madaxweynaha Soomaaliya haysata, inaysan ayadoo noogu soo gabanaysa USC madaxweyne Soomaali baan ahay Xaashi Maxamuud, inuusan Daarood ahaan iyo dagaal Daarood u burburin Puntland. Waa in difaac laga galaa halkaas Puntland, aan qori laga jabin oo daledoodba la difaaca, dhaqaale lagu difaacaa, cod lagu difaacaa, ciidan lagu difaacaa oo USC laga difaaca. Xaashi Maxamuud waa USC, waa jabhaddii USC weeye oo haysata qalinkii mandatekii madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Jubbaland marka labaad laga difaacaa oo USC soo weeraraysa Jubbaland oo Kismaayo inay qabsadaan rabaan oo qalinkii Villa Soomaaliya ee madaxweyne Soomaaliya mandate ku qabsadaan, waa dal iyo dibadba in la difaacaa Jubbaland, Axmedoobe lagu daafaylaa Daaroodu meelaa dal iyo dibadba joogtaba. Wixii Jabuuti lagu soo aas-aasay, laysku soo kakabay 4.5 Soomaaliya reer galbeedku soo sameeyeen, USC iyo Xaashi Maxamuud burburiyey oo digada ka dhigay oo 1990-koodii ku celiyey dalka, oo geelii markay lahayn Farmaajo waa Mareexaana ka soo bax ay geela ku qoran 1991 baa loo noqonaya, tiibay u noqdeen, waa u noqdeen ilaa maalinku xunka fuulay 15-kii May 2022. Wuxuu ka shaqaynayaa caqligii iyo fikraddii USC. Waa in marka laga hortagaa, la iskana celiyaa. Waa in lagu dabafaylaa Axmedo, ninka la yidhaha Puntlandi kow iyo Siciidani laba. Waa in lagu dabafaylaa Jubbaland iyo Axmedoobe. Prime ministerka oo magacaabi doono Maxamuud Saleebaanna waa in hawada laga saaraa oo la diidaa oo la dhaleeceeyaa oo la cayriyaa oo la takooraa oo tuka cambaar laga dhigaa. Cabdirashiid Janan isagana waa in la takooraa, tuka cambaar laga dhigaa, Gedo inuu soo galo loo diidaa, la cayriyaa, laga acudubilaystaa. Waka wax qiil ah oo annaga Daarooda Xaashi Maxamuud aan ku taageerno oon dhahno waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya jira ilaa maalinkuu qabsaday 2020-kii 2022 May 15-keedi ilaa hadda noo muuqato. Waxaa noo muuqata nin horar ah oo geela ku qoray 91 oo Mareexaan ka soo bax Farmaajo filada meeshuu taagnaa weli taagan, oo Jubbaland weeraray oo looga adkaaday, haddana Puntland weeraray oo looga soo adkaan doono, dalka qasya lab ka wada. In layska celiya maana xal kale anuu ma arko. Ninka wixii isaga raaca ama Cabdirashiid Janan dhe ama prime minister dambe oo Xamse ku bedeli doono oo Maxamuud Saleebaan qawsar uu ka dhigto u dhiibo, waxay rabtaanba ha noqdo, in layska celiya asaga iyo qawsarada Daaroodka oo ninkaan uu noo samaystayba waa in layska celiya. Waxaa ii soo haray Mareexaan Sade iyo gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Waxaa la sheegayaa tignikada iyo ciidanka Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan waxay kasoo dejinayaan Garbaharey. Waxaa u joogaa nin ugu magacaaban gobolka inuu yahay guddoomiyaha gobolka oo asaguna khaayin kala ah oo la yidhahda Cabdulaahi Shimbir. Asalkiisii hore Al-Shabaab buu ahaa. Adeerkiisuu Kismaayo ku dilay lacag awgeed oo midha Al-Shabaab uu ka qaatay oo dheheen odagan adeerkaa dil, lacagtaa qaadee. Daa-uud Dirir baa la ohan jiray. Isna waa Reesiyaad Cabdullahi Shimbir. Daa-uud Dirirna waa Reesiyaad. Isaga Reesiyaad wuxuu ka yahay reer Cabdille, Cabdille Siyaad. Daa-uud Dirir Cismaan Siyaad wey. Hadday u bataan lix toddoba bay kala tirsanayaan ama shanba hadday u bataanba ninku dilaya oo lacag ku dilaya waa Al-Shabaab. Axmedoobaana soo dirsaday, usoo magacaabay gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa inuu Beled Xaawo ka tegey, Tuulo Barwaaqo Al-Shabaab haysta inuu sii dhex maray, kadibna Garbaharey u tegey oo weli oo Al-Shabaab la shaqaynayo. Ninkaa isaga ah ayaa bays u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan. Markuu diyaaradihiisa la soo dego iyo ciidankiisa oo uu Garbaharey ka soo dego, maxaa dhici doona markaas? Waxaa dhici doona Kenyaatiga iyo Axmedoobe waa ka soo ruqaansanayaan Jubbaland iyo Kismaayo, waxay ku soo dhowaanayaan Baar Dheere. Waddo kasta oo Baar Dheere soo gasha iyo Faafaxdhuun labadaba way xirayaan, ilamaa Saako waddada ka timaada Baar Dheere soo gasha, ilamaa Diif waddada ka timaada oo soo gasha Faafaxdhuun, ilaa inta u dhaxaysa way xirayaan. Ciidamada Kenyaatiguna intaas korna waa ka waardiyeynayaan, waana la soconayaan, oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya waa isla soconayaan, korna helikobtarada ka waardiyeynaya Kenyaatiga. Wixii Gada marka la soo gaarana, ciidamada Itoobiyaanku ayaguna waxay la safanayaan ciidamada Kenya iyo Axmedoobe. Ciidamada suufka jooga oo Mandheera iyo Beled Xaawo xuduudda lale oo Itoobiyaanka Beled Xaawo ay qabsanayaan.
Ciidan bay Beled Xaawo kaga tegayaan, ciidan kale waxay u dirayaan Tuulo Barwaaqo oo hadda la sheegaya Al-Shabaab baa haysta oo isku xirta Garbaharey iyo Beled Xaawo. Kuwaasay meesha ka saarayaan Al-Shabaabka. Itoobiyaanku waxay saldhig kale ka samaysanayaan meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo. Odayaasha Mareexaan markay yidhahdaan maxaad rabtaan, Etoobiyaanna waxay leeyihiin Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan waxay ciidamada u keeneen oo Xamar uga keeneen iyo tiknikada Masar bay soo wadaan. Maadaama Masar soo wadaan oo inay Geda keenaan iyo Garbaha rabaan, waa ka hortegaynaayo Tuulo Barwaaqaan fadhinaayo, markii diyaarada soo degaan baan weerar ku qaadaynaa. Ma aqaan ma 40 kilomitr ba ma 30 kilomitr ba. Habeen baan soo mara, hal habeen baan soo mara, inta Baar Dheera ka imid 91-dii baan 8 saacbino Garbaharey soo maray, iyadoo reesiya jiniyo jiniyo ay kula kulmayaan oo kula sheekaysanayaan buur Garbaharey dhinacaas ka xigta, dhinaca bariga, xagga meesha la dhaho Ceelguud oo reer Garaadka degaan. Waa laamiga mid taagan oo isku xira Beled Xaawiya Garbaharey ayaan weydiinay. Waxaan ku niri, saacaddan 8 saac maxaa waddada u taagan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan waardiinaya jinni iyo waxaa sheekaysanaya iyo reesiyaad. Warkaan ma ahan reesiyaad waasdiiniyo, ma ahan borobagandana, maaha dacayad Cabdirashiid Cali Mire alifana maaha. Waa aniga aabahay Cali Mire, Cabdikariim Cilmi Gidir, Aysey, Cabdikariim Cilmi Gidir iyo Aysey aabahay waa dhinteen, laakiin hadda anaa nool. Baabuur hullinkiisaan wadanay. Wuxuu nagu yidhi, buurtaas Garbaharey xagga ka xigta dhanka Ceelguduud ayaa jiniye waxaa kula sheekaysanaya qabiilkii reesiyaad baa kula shiraya. Waa 8 sacabeednimo wey. Marka waxay ugu dheheen buu yidhi, yaan waddada xaggan qof ka soo aadin bani aadama. Waa qosolnay. Waxaan ku anagu xagga waxaan u soconnaa meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Waa qise anugu aan goobjoog ka ah habeenkaas. Marka Itoobiyaankuna marmarsiyahaasay kusoo gelayaan Tuulo Barwaaqo oo aas leeyahay 30 ilaa 40 meelahaasay u jirta. Waxay kala bartaa Tuulo Barwaaqo Beled Xaawo iyo mataqaanaa iyo Garbahare. Beled Xaawo iyo Garbahareyna waxaan isleeyahay ma aqaan 90 kilomitr miya, wax noocaasa weye. Dhinacan Doolow waxaa jooga janankii oo Jubbaland iyo Axmedoo taageersan oo reer Axmed oo Cabdirajanan reer Axmed isla yihiin. Marka wax Doolow diyaarad ah oo ka timaada Xamar iyo Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo Doolow iyo Itoobiyaanka tegi karta ma leh. Janankaasaa fadhiya iyo ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo reer Xasan Maxamuud Sida Aadan. Marka Itoobiyaanka Doolow fadhiya iyo kuwooda suufka jooga waxay difaac ka gelayaan meel kastoo Gada ah. Qabiilkii reer Axmedna qof qof inuu ka hela maahane qabiil heli maayo. Waxaa hortaagan janankii Yuusuf Dhuumaal. Marka halkaana maxaa Axmedooba haystaa? Kenya iyo Etoobiya, Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrayo ninka la yidhaahdo Cabdirjanna maxay haystaan? Masar oo hadda la sheegayey saacadii u dambeeyey qalab bay usoo dirtay military Soomaaliya. Haddayba saas run noqoto oo Masaari ay yimaadaan Garbaharey iyo Geda yimaadaan, xabaddu waa bilaabanaysaa. Hadday xabaddu bilaabatana waxay noqonaysaa yaa rag badan. Marka Itoobiyaankaa rag badan, ila Itoobiyaanku lug bay kaga soo gelayaan mataqaanaa xuduuddan, maxaan ku rahdaa, Dolow webiga kasoo tallaabayaan. Nimankan dha Masarna waa markab iyo diyaarad wax lagu keeno, waa dhowr qof bay noqonaysaa. Ninkii rag badan baana dagaalka dhulka asalkiisaba waxaa iskale oo ku guulaysta ninkii rag badan. Marka Masarna saasaa looga adkaanaya. Waxaa ii soo haray qabiilka Mareexaanka. Waa ka soo xirnay ninkii le Cabdijanan ree Axmed iyo Dolow inaan qofna uga imaanayn. Hadda waxaan ka xiraynaa Reesiyaad Ugaasdiini iyo Baxa Waadle oo Baar Dheeriyo Garbaharey ka dega gobolka Gedo ayaa waxaan ka soo xiraynaa ninka la dhaho Cabdullaahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbir waa laga yaabaa dhowr wiiloo reer Siyaada Oo weliba reer Cabdilla Siyaada oo xoogaa lacaga siiya inay raacaan dhowr qof, dhowr xaboo reer Ugaa Sharmaakaana inay kaga yimaadaan ayadana Baar Dheere, laakiin wax dhowr ka badan heli maayo asaguna. Markaa maxay raacayaan reer Siyaad iyo reer Ugaa Sharmaake? Labadaa marka laysku daro baabaxa wada laysku dhahaa. Reer Warsame Geda lagama helo, Balanbal meelahaasay degan yihin. Saddexaasaa baxa wada laysku dhahaa. Marka laba unbaa Geda degan, waa reer Siyaad iyo reer Ugaa Sharmaake. Labadana Cabdullahi Shimbir dhowr qof ka badan ka heli maayo. Marka Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrow, ma Cabdullaahi Shimbir oo guddoomigooda kugu magacaaban iyo ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo taliyaha xasilinta Jubbooyinka ku magacaawdeen sida idaacadaha laga sheegayo, miyaad ku qabsanaysaan Jubbaland iyo Kismaayo iyo ciidamada Etoobiya, Kenya iyo Axmedoobe iyo daraawiishtiisa Jubbaland iyo Al-Shabaab oo si dadban ula shaqaynayo saaxiibada xukumi jiray ah? Afartaas laba dowladood iyo ciidamadii Jubbaland, Axmedoobe iyo Al-Shabaab oo si dadban u caawinaysa, ma afartaasaa marka dhowr laba nin iyo dhowr qof oo Mareexaan sada oo dhowrna ree Axmed tahay, dhowrna ay baxa waadla tahay, miyaad ku qabsanaysaan Jubbaland iyo Axmedoobe? Ile siyaasaddii Axmedoobe iyo Deni waad kaga adkaadeen, adiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo adiga Cabdirashiid Janana. Dhaqaalihiina waad kaga adkaadeen, siyaasaddii militarigiina waad kaga adkaadeen. Halkaa marka waxaa muuqata 8da bilood Xasan Maxamuudow ama prime minister Maxamuud Saleebaan magaco ama Cabdirashiid Janan usoo dirso mataqaanaa oo ree Axmeda Gedo, ayadoo khasaare maahana wax khayra aysan kuu kordhin bay kaa dhammaanaysaa 8da bilood iyo mandate-ka. Kadibna waxaad noqonaysaa hal odayo USC ah. Madaxweynaha yimaada Soomaaliyana asna waxaan fiirinaynaa inuu ama dhaqankii Farmaajo oo Soomaalinimada ku shaqeeyo ama mid sidaadoo kale qabiil ku shaqaynayo, magacyadii Soomaaliya esta ka bilaaban jiray iyo qabiilkiisa mid sidaadii oo kale u dhaqma baan sugaynaa. Markaa waxaa ii soo haray Mareexaan Sade dal iyo dabadba. Hadda ka hor Mareexaan Sadow waxaa laga soo qaaday Khadar oday Cali Dheeraah oo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf in la yidhaha u malaynayo inuu nool yahay, inuu dhinto war umahay. Kolley Khadar inuu degan yahay ugu dambeysay. Markii u dambeysay waxaa soo qaaday sirdoonka Maraykanka oo isticmaalaya Khadar. Gadaal la keenay nimankii SNF oo Cumar Xaajiye Gaani in lagula diriro ayaa loo keenay, Mareexaana laysku laayo oo nag laysaga dhigo. Cumar Xaaji iyo Gaani iyo nin Buraal la yidhaahdo Calidheeraa loo yar ahaan jiray, saddexdaasna Etoobiya u tageen. Waxay dhaheen annaga Mareexaanka waxaa nala dhashay niman la Facaye Sade, marka Tigreeguna waa Facaye Sade, jilib ka mid aha tihiin, marka noo soo hiiliyo maadaama Facaye Sade a tihiin, anaguna Mareexaan Sade nahay, kaalaya dagaalka nala galo Tigree. Saasaa Tigree u yimid, Itixaadna loo laayay. Odaygii Caaldheere iyo mid kaloo ree Axmed oo asaga gacan yar u ahaa, Macalin Maxamuud la oran jirana, looga adkaaday, ayna u kala carareen Itixaad. Wiilkaanu marka Itixaadkaas carruurta ugu yaryaraabuu ahaa Cabdirjanan markaas. Haddana waa isaga marna Tigreega jaajuus u ahaa, marna Kenya u ahaa, mar Axmedoobe u ahaa, mar Farmaajo iyo Fahad u ahaa, haddana ku noqday Kenya iyo Axmedoobe. Hadda Xaashi Maxamuud iyo Xamse jaajuus ku ah. Waa khaa'inkaas Ilaahay uusan jeclayn oo Ilaahay nacay wey. Wax khayrahoo leeyahay iyo wax khayroo laga sugayo iyo wax khayrow gaarayana ma leh. Adinku waagaasna way khaldameen wixii raacay intiinii raacday Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf odayga Caaldheere oo sirdoonka CIA da ka soo direen Khadar iyo Macalin Maxamuudka Ree Axmed, intiinii raacday waad khasaarteen, wixii u sacabinayana waa khasaareen. Waxaa ka sii horreeyey oo khasaaray Cumar Xaaji iyo Gaani iyo Buraale oo Maxamed Siyaad Barre saaray ayagoo leh annagaa beddelayna. Waxaan maqli jiray maahmaha Soomaalida dhahda, meel libax ka kacay atoor farfariisay. Kursigii Maxamed Siyaad Barre ka baxay baa waxaa raba Mareexaan inay yidhaahdaan waa bedelaynaa Cumar Xaaji iyo Gaani iyo Buraale.
Ninka Mareexaan ah oo siyaasi ah, ama lababa aan ka dhigo, labada nin oo Mareexaan siyaasiyiin Soomaalidu yaqaanaan ilaa 60kii ilaa 90kii oo Maxamed Siyaad Barre bedeli kara, macnaha quality ahaan u qalma bedeli kara, odaygii Wagardhaceed oo Gacaliye oo Faransiisku ku shaqaysan jireen iyo odaygii asna Talyaanigu ku shaqaysan jireen oo Celi Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Aadan Sheekh, oo 9 sano asagii u xiri jiray Cumar Xaaji Masale, Maxamed Siyaad Barre iyo Gacaliyo ka cararay Soomaaliya oo Faransiiska iyo meelaha u galay. Labadaa nin baa quality ahaan iyo aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan wax Mareexaan ah oo Siyaad Barre bedeli kara. Haddii Mareexaanba waagaa 90 la odhan lahaa Siyaad Barre maana Mareexaan oo qof kala keensada, madaxweyne laydii ogol yahay, labadaa nin baa la arkaa oo nina Faransiis ku daabnaa, nina Talyaani ku daabnaa. Laakiin qoladan dhahaysa gedaan ka saaraynaa, waxaa lahaa gedaha laga saara mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre oo Cumar Xaaji Gaani soo wacay Buraalana wuxuu ahaa odagan Wagardhaceed, odayga Wagardhaceed oo Gacaliyu ahaa oo Faransiiska soo direen, Baris laga soo diray, oo naagta wariyaha oo caddaankaa qabay oo Faransiiska. Dabcan Maxamed Aadan Shiikhuna isna wuxuu qabay gabar Talyaani ah oo iyaduna wariyaha. Marka maxaa laga faa'iideeyey Mareexaan? Maxay ka faa'iideen Maxamed Siyaad Barre ha laga saaray Garbaharey iyo Gedo, oo ahaa caqligii Gacaliye iyo Faransiiska oo u soo dhiibay Cumar Xaaji iyo Gaani iyo Buraale iyo Cabdinaasir Xaaji Xaashi oo reer Nuur ahaayo, ayaga saddex ku ahaa oo markaan Beled Xaawo joogay ay isla socdeen saddexdood, waa Cumar Xaaji, waa Gaani, waa Cabdinaasir Xaaji Xaashi. Saddexdaba waxay qabeen Siyaad Barre in laga saaro gobolka Gedo. Waana Faarax Ugaas gebigoodaba, adeeriyo awow uu yahay ama waa siman yihiin qaarkood, ayagoo ku shaqaynaya fikirkii Gacaliye iyo Faransiiska. Aniga laba ka mid a qaybta 7 7 anoo soo galay ayaa nin cornelo reer Axmed oo la yidhaahdo Aadan Waxar wuxuu yidhi: "Cabdirashiid, baabuurka ku baasay ilinka isku baasteen ma garanaysaa nimanka saaran?" Ma aqaan baan ku baabuur inuu igudbo waa arkay. Wuxuu yidhi: "Cumar Xaajiye Gaanaa saaran waxay igu yidhaahdeen Mareexaanku gedaha iska xaadiriyo, Maxamed Siyaad Barre yaan Mareexaan waxba difaacina, 21 sanuu meesha waddanka joogo madaxweyne ka ahaaye, hadda isaga baxa Mareexaano, saasay la wareegayaan buy. Maxay kula tahay, Cabdirashiid?" Ma dhegaystaan kuraanu sheekadaasoo kale, mana qoro, la iimana sheego, mana akhriyo. Ciddii kaloo u sheegayeen ha u sheegeen. Aadan Waxar waa qoslay oo nin si fiican ii yaqaana, ilaa xidiglahaygii buu yaqaanay, waa nin aan isgaranayna wey. Marka Xamarna way khaldanaayeen Cumar Xaaji Masale iyo Gaani, Garbahaarey Maxamed Siyaad Barre ha laga saarana way khaldanaayeen. Waxa ay khasaare aan ka ahayn oo Geda iyo Mareexaan kusoo kordhiyeenna male, cirbadna dun uma gelin, ayagiiba isku laayeen oo intii itixaad ahaabay laayeen, intaasay soo kordhiyeen, intaasuna waa khasaaro. Taasaa waxaa kuu caddaynaysa marka inaysan Maxamed Siyaad Barre ku quality ahayn, ayna bedeli karin. Ile qofka haddaad bedeli karto waa inaad ka fiican tahay ama ugu yaraan waa inaad la quality tahay. Sidaa awgeed odayaasha dhaqanka oo Mareexaan oo Gedo joogow, cashar ha idinku filnaato. Cumar Xaaji Masaliya Gaani Mareexaan ka baxa, warkii Aadan Waxar uu ii sheegay ka baxa. Mareexaan Siyaad Barre yaala difaaciyo Villa Soomaaliya iyo Garbaharey Maxamed Siyaad Barre Mareexaan ha laga saaro. Cumar Xaaji Gaani mar labaad iyo Gacaliyo Mareexaanow iyo itixaad oday Caaldheeraa inta idiin keenay wiilashii idinka laayay oo Tigree idinka laayeen, waa inaad intaas inaad cashar ka qaadataan wey.
Intaa haddaa cashar ku qaadan weydaan, haddii casharo idii dhiman ma jirto. Qoom marka halaag Ilaahay malaha loox maxfuudka ugu qoray oo in la halaaga Ilaahay u qoray oo qadaray baad marka noqonaysaan. Ila qofka waxaa la rabaa meesha hadday khasaara mar la kulmo oo mar labaad la kulmo, mar saddexaad la kulmo, inuusan mar afraad u noqon. Anuu maalinka aadan waxar ku lahaa nimankan warkay sheegayaan dhagahaygu ma qabtaan, imana galaan, mana garanayo, mana qoro. Waxaan jiray 24 sano, 24 jir baan ahaa, 24. Maanta idinla hadlaya 60 baan maraya. Waxaan aqaanay Maxamed Siyaad Barre, waxaan aqaanay Cumar Xaaji, waxaan aqaanay Gaani. Weliba Cumar Xaaji ama weligee mana salaamin, mana arkin xataa, Beled Xaawo araggiisa ugu horreysay, laakiin sheekooyinkiisaan hayay. Laakiin Gaani waan issalaamnay, waan wada hadalnay wasaaradda gaashaandhig maruu wasiir ku-xigeen ahaa. Maxamed Siyaad Barre waaba diideyba maraan kabtan ahaabaan hal ii geeyo, wuuba iga cawdibilaysaba, qolaa igu dirtay, waan garanaya kan igu diray, waa aqaanaa xataa. Midaa ishaynay oo gaashaale saraha baa ku yidhi wiilku waa madax adag yahay, barnaamijkuu raba mahana waxba kala lama marsiin karo, ha isku qaabilin. Laakiin anugu markaas mareexanimona laiguma geynin, mareexanimo laigu geyn ma lahayn, anaa xuquuq iga maqan qof ahaantayda baan u dacwoonay. Tiina warkii lai keenay waxay madax adayg baa lagugu sheegay. Odugu wuxuu yidhi yarkan tiisa unbaa u cad, waa madax adag yahay baa laygu yiri, marka inaan qaabilo ma rabo, warka wuxuu rabana waan aqaana, warkana waa isla waayeynaa, marka yaan lai keeni. Haddana saasoo tahay, bal mid kale aynu kugu daray. Aabbahay Cali Mirna 21 sano oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha wuxuu la kulmay 11 jeer bay kulmeen aabbahay Cali Mire Maxamed Siyaad Barre, isagoo aabbahay Reesya Xuseen qabiilkayga Mareexaanan ka ahay u hadlayo, oday u ah. 11kii jeerba Maxamed Siyaad Barre waa diiday warkii Cali Mire, wuxuu yidhi ma jirto Cali Mirow. Marka hadduu aabbahay 11 jeer la kulmay 21 sano oo wax walba ka diiday, anigana yidhi Maxamed Siyaad Barre qaabili mahayo, maxaa Maxamed Siyaad Barre la iiga fujin layayo asagoo dhintay 30 sano ka hor aan weli u taageersana? Waa kala baab wey. Odaygaan aabbahay Allah u naxariistay qabiilkiisu u hadlayay, oday nabadoon u ahaa. Aniguna xuquuq markaas iga maqan qof ahaan baan markaan kabtanka baan u dacwoonay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Soomaaliyeed iyo caqligii Maxamed Siyaad Barre iyo wadannimadiisii iyo dagaalkii uu dalka Soomaaliya u dagaalamay marka laga hadlayo, iyo marka laga hadlayo qof iyo qof iyo qof iyo qabiil, oday qabiil u doodaya iyo nin naftiisa u doodaya, waa labo, waa kala duwanta. Waa in marka shay walba inaa meeshiisa dhigtaa lagaa raba, in wixii laysku Qasa lama rabo. Maxamed Siyaad Barre aniga qof ahaan, Cabdirashiid ahaan, markaa iima diidana, laakiin barnaamijka buu og yahay. Barnaamijkaasaa waxay la noqotay haddaan u tago, maadaama nin hadal adagna aan ahay, inaan isla waayana sheekada. Asagana qaab buu rabay inuu u xaliyo, anna qaab baan rabay waxayga inaan u helo, ilaa anaa iska leh xuquuqdayda. Laakiin Maxamed Siyaad Barre intaan shaqaynayay iyo wararkan ka hayay iyo markuu dhintay wixii warar iyo taarikh laga qoray, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya ka fiican ilaa 60kii ma soo marin. Soomaaliya inta ka hartana waa adag tahay in la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre nin ka fiican ama lamida baa madaxweyne ka noqon doona, maadaama dad 30 milyan aan ku qay Soomaaliya dad fiican waa ka buuxaan. Laakiin odagaas 21 sano siduu dalka u maamulay oo reer galbeed ugu kala dhinteen oo Etoobiya u kala dhinteen oo Soomaalidii jawaasiista u kala dhinteen, ninsaa u hal adag oo daacad u ah Soomaaliya in laga heli doono waa igu adagta. Ma jirta ma dhahayo, laakiin waa yarta. Marka Maxamed Siyaad Barre anugu ilaa aan ka dhinta waa taageersana, Xamarna waa ku taageersana, weligiina waa taageersana. Marka Mareexanow, Hadda kahor baan 2016-kii maraan Kenya kasoo noqday, shir Mareexaan inta la iigu yaray Wembley baan waxaan ku mahmahay: Mareexaankii waxaa taladiisii laga celin la'yahay oo khadyaan ka taaganna xaadur gaamuray, xaaduq gaamuray, xaaduq gaamuray, xaaduq gaamuray. Waa doqon weeye, laakiin dheer oo xoog weyn. Masdil, masdilena waa la dhahaa. Masdile islaamaha waa yeelka oo macooyooyinka, ayooyinka, abootooyinka, waa yeelka oo guriga jooga baadiyaha ayuu iskala joogaa, carruurta yar buu iskala joogaa. Waa 2 mitir oo dheer, xoog weyn oo doqona. Marka mas iyo abeese markay arkaan bay u yeeraan, ul weyn bay u dhibaan. Waxay dhahaan: "Maskaan dil, abeeskaan dil." Islaamaha waa yeelka baa dagaal geliya oo maskii abeesadu u dilaa. Marka waxaa la dhahaa abeese dile iyo masdilaa la dhahaa, laakiin magac caadiga odayaashu u yaqaanaan waxaa la dhahaa xaadiqu gaamuray. Macnaha waxaan ka wadaa taladii Mareexaanka, doqomadii Mareexaan baa laga celin laaya. 2016-kan Wembley uga mahmaa shir Mareexaan. Waxaan hadda idinkugu mahmaaya odayaashiina Mareexaan oo jooga gobolka Gedo iyo Jubbaland: doqomada Mareexaanka inay Mareexaan hogaamiyaan ha ogolaanina inta xoogaa shilimaad idin siiyaan. Ileen lacagta iyo aakharo iyo sharafta iyo dhulka iyo dadka aad xukuntaan baa shilimaadka ka fiican. Shilimaadkan waad cunaysaa, waa kaa dhammaanaya. Barre Hiiraale, Cabaas Dheerihii Talxe, raggii ilaa 91-dii Geda ku dagaalamayay, wixii ka nool, Yuusuf Kaanti hadda inuu dhintay nooli mar inuu dhintaan u malayn, saas inaan maqlaan malayn, laakiin hadduu nool yahay Yuusuf Kaanti oo kale, janankii Yuusuf Kaanti oo Cali Dheere oo reer Sheekh, ragga noocaasa oo meeshaan 35 sano dagaalamayay oo difaacanayay, raggaa madax inta u yeerataan adinku doortoo madax ka dhigta. Doqomadan habba midkii Villa Soomaaliya fadhi idiin soo magacaabayo ama kii Jubbaland fadhi idiin soo magacaabayo oo qowsaarada oo shilinka ku shaqeeyo, caadaqaatiyaasha iska diida, cayriya oo naca. Maxaad hadda Barre Hiiraale maxaad u diidantihiin aad u yeerataan oo madax ka dhigataan, oo hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Gada noqoto aad u dhiibataan? Ilaa markii Gacaliye iyo Cumar Xaaji iyo Gaani iyo Cabdinaasir Xaaji Xaashi u yeeran USC iyo Caydiid ooy soo geliyeen, waa ninkii Afgooye kasoo lugeeyey oo xabadda kaga saaray Caydiid iyo USC. Markay Cumar Xaaji iyo Gaani iyo Cabdinaasir Xaaji Xaashi Caabudaq iyo Adsaba u carareen. Maxaad marka ninkaas aad u diidan tihiin? Ilaan hadda wax gaar ah oo aniga Cabdirashiid Cali Mire Barre Hiiraale iiga xiran ma jirto. Hadday nasab noqoto adinkaa iga xiga, hadday noqoto xiriir qof iyo qofa ma lihin aniga asagu. Laakiin anu garta markaan qaadayo sidii Ilaahay yidhi ha loo qaado baan u qaadaa oo cadaaladda. Ninkaa waxaa laiga furfur la'yahay sidii hadda Seebar laiga furfur la'yahay oo kale. Waxqabadkii asagu intuu kasoo lugeeyey Afgooye uu ka saaray USC Gado baa la iiga celin la'yahay. Al-Shabaabkii 2011-ka uu ka saaray Gado. Marka qofku wuxuu shaqaystana asaa iskale. Xaqiraad iyo xaasidnimo iyo xinna Ibliis baa ku baaba'ay markii Ilahay yidhi Nebi Aadan u sujuud. Qaala tacaala: Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun wacallama Aadama alasmaa'a kulaha suma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaaluu laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun waqulnaa yaa Aadamu uskun anta.
Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha raqadan xaysu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Wakaa Ibliis waa diiday markii Ilaah yiri u sujuud Nebi Aadan, waa diiday. Maxay tahay? Xaasidnimo wey, waa xiqdi wey, looma baahna. Marka adoo ka tacliin qaadanaya waxa Ilaahay ku nacay Ibliis oo xaasidnimada Nebi Aadan u sujuud aayadaha idii akhriyay Ilaahay ku sheegayo, looma baahna xaasidnimo, looma baahna xiqdi, looma baahna munaafaqad, looma baahna khaainnimo. Barre Hiiraale Soomaaliya markay qabiil qabiil u dirirtay, la damcay dhulka iyo mataqaana caruurta iyo dumarka in laydinka qaato, waa ninkii adinka Geda idinku difaacay asagoo Cawda ka yimid iyo Balambal. Marka in qofka lagu abaaldhaco wax saxa maaha. Odayaasha Jubbaland joogo Mareexaansade iyo kuwaan jooga Gedo oo Mareexaansade baan la hadlaya. Ninkaa waa inaad abaalkiisa u celisaan. Haddaad igula doodaan waagii Jubbaland buu khaldamay 9kii sano, oo ma qofaan qaldamin baa jira? Anigaa khaldama, adinkaa khaldama, qof kastoo biniadan waa khaldama. Laakiin waxaad miisaantaa 9kii sano khaladku galay Barre Hiiraale iyo wuxuu ka qabtay Gedo, keebaa weyn? Ila qofka waa loo miisaamaa, shartiisa iyo khayrkiisaa la miisaamaa. Barre Hiiraale sharta uu adinka Mareexaan idiin geystay 35 sano iyo khayrku idiin sameeyey, khayrku idiin sameeyaa badan 100%. Waa marka cadaalad aad garta u naqaysaan wey, oo qabyaalad hoose iyo xin iyo munaafaqad iyo iimaan la-aan aad ka saartaan meesha. Anuu Barre Hiiraale meeshay noo joogto, asagii adeerkiis Cabdishire Warsame Guleed labaduba waa ogyihiin meesha aniga iyaga qof ahaan noo joogto iyo jifa ahaan way garanayaan, anna waan garanaya. Laakiin anigu wax iskama kay qasna. Waxaan isku haysanaa aniga Barre Hiiraale dhexdanadan dhex maray, taariikhii Kismaayo nagu dhex maray asagii adeerkiis iyo Caabudwaaq markay joogeen, waa noo qoran tahay, meel bay noo taallaa. Laakiin markaan ka hadlahay anigu Jubbaland iyo Gedo, waa ninka koowaad oo anugu anu ogolahay in hoggaanka Mareexaan loo dhiibo. Sidaas Ilaah baa yiri, Nebi Maxamed baa yiri, waa cadaalad wey. Waxaan isku haysanay Barre Hiiraale iyo Cabdishire Warsame Guleedna, waxaan aaminsanahay anaa kaga gar leh, anaa kaga xaq leh, ayaga ee gardaran wayna og yihiin. Laakiin garna waa gar annaga noo gaara oo Mareexaannimo iyo jifooyin hoose ah, midna waa mid Mareexaan iyo Soomaali iyo Daarood iyo Kablalax naga dhexaysa, Mareexaan nagala dhexaysa. Aniga godadka hadalkana waan aqaanaa, xisaabtankana waan aqaanaa, qur-aankana waan aqaanaa. Marka waxaa la rabaa ninka ragga waa inuu xisaabtamaa, inuu xintamo maaha. Waxaan idinkula talin, Barre Hiiraale u yeera, wiilkan yar oo Cabdirashiidna meesha ka saara, Axmedoobe iyo ninka la yiraahdo Siciidanina, adinka Mareexaana dal iyo dabadba ku doorfayla. Ilaa sheekadu waxay taagan tahay 91 USC iyo qabiil iyo nasab iyo dhul iyo dad iyo carruur iyo dumar in layska qaado bay taagan tahay. Shaqadaasna waxaa wado Xamar ka wada Xasan Maxamuud. Fikirkii USC buu ku shaqaynayaa oo 91-dii dal iyo dabadna waad ogtihiin, waa idiin muuqataa, wax idinka qarsoon ma leh, waad iga war badantihiin, waa iga information badantihiin. Anigu waxaan qabaa doqomada Mareexaanka, kuwa hunguriga Uu kaga jira caqligu oo caadaqaatayaasha Mareexaanka oo ugu horeeya kii ugaas beenbeenaadka ahay, in Ugaas Xaashi ugu horeeyo iyo Fartaag iyo wixii la mid ah, in Mareexaan iyo jifooyinkeedu hoose, in qolo walba jifadeeda doqonkeeda iyo caadaqaataheeda oo Mareexaana inay khadka ka saaraan siyaasadda. Sidaa Barre Hiiraale oo kale nin gadmi kara oo Soomaali ka gadmi kara oo Daarood ka gadmi kara oo Mareexaan ka gadmi kara oo Sida ka gadmi kara inaad keentaan wey. Anigu hadda ma arko wax qalada oo Barre Hiiraale 9 sano joogayo Jubbaland lagu haysto Mareexaan ku colaadiyo aniga ii muuqato. Sababta anuu maalin kasta waa wici jiray Kismaayo, waa la socda wax ka dhacay. Sagaalkaasna hal maalin xataa maanan aniga Barre Hiiraale maanan wada hadlin. Dhowr jeer dad wuu iisoo diray, laakiin waxaan ku yiri Barre Hiiraale waxaan la hadli lahaa haddaan Kismaayo joogo. Hadda Kismaayona ma joogo, inaan imaado Soomaaliyana ma rabo. Sidaa awgeed anuu qofka marka xisaabtan weyn naga dhexayso waa hor fadhiistaa. Waxaan u hor fadhiisanayaa laba maado: inuu been igu qanciyo iyo asagoo daacada inaan anugu u malayo inuu been ii sheegayo oon ku qaldamo. Arrintaana waxaan ku xaqiijin karaa qofka markaan hor fadhiisto waa kala saari karaa. Wuxuu ii sheegay inay daacad tahay, inay been iyo munaafiqo tahay. Waa markaan hor fadhiyo waa kala garan karaa. Oo meeshii mugdi ee galaba ka saar baa oran, halkaa mugdaa ku jira, maxaad ka wadaa ninkaa? Marka intaasaan ku diiday. Raggii soo wacay oo iyo baraa ku rabee la hadal, waxaan ku iri ninkan ama waxaan jirin buu iga feermaysan, ilaa anugu ma joogo Soomaaliya, naanta un baan ka tegey, ama anaa asagoo wax walba 100% isiiya waxaan u malay inuu eber isiiya, markaasaan oran waxba imaa siina, iga tag. Marka ninka adinkaa la jooge waxaan ku iri la xisaabtamo oo la hadlo, la sheekaysta. Aniga maxay ga rabtaan? London baa joogaa. Marka haddaad u qabtaan inaan Facebookan Mareexaan oo ka hadlahayo aan iskiin bare intaan garanayn, waxaan wacay Kismaayo, wiileel kasaabaan wacay Tanada Daarood. Wuxuu igu yiri Cabdirashiid, tolkaa waa laga qabsaday Kismaayo, waxaa haysta Morgan, bartanka magaaladu hadda kaga soo tegay. Axmed janankii Axmed Warsame Barre Hiiraaland waxay joogaan Jilib. Waa 2001-dii wey, waa markuu bixin jiray Cawke, Axmed Xasan Cawke waagu bixiyey wey. Barre Hiiraale xaggee soo maraya, Morgan xaggee sii maray, waagu bixiyey wey. Anigaa wacay. Intaa markuu ii sheegay waxaan wacay Jaango-an, wasiirkii oo London ila joogay, wuu iga qaban waayey. Waxaan wacay abtigay Maxamed Xaashi Cigaal oo isna wasiir ahaa Soomaaliya oo aniga abtigay, wuu iga qabtay. Wuxuu igu yiri maadhow Cabdirashiid Cali Mirow, maadhow anigu oday weyn oo wasiiran inaad ceebaysa ma rabo, warkaad Kismaayo ka keentay waa iska hubinaya maadhow, anigu hadda qofna wici maayo. Sababtu wiil yaroo Kismaayo wacay waruu keenay, anugu oday weyn baana. Wuxuu igu yiri bal waxaad sheegaysa aan hubiye, ninka aad sheegayso Leelkase maandhow lambarkiisa ii qor. Waa u qora, magaciisana ii sheeg, waa u sheegay, wuu la hadlay, intaa u sheego u sheegay. Yarku markii uu dhigay teleefoonkii ayaa nin kale London ka soo waca, London ila jooga. Wuxuu yidhi Kismaayaan la hadlo, saasaa la ii sheega. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Mire soo wacayo, waaban cayriyo, afar geed baan kala boodo, wiilkan yarka maandhow orod igaladka baari khuraafaadka la wareegayso. Wuu soo wacay abtigay, raalli hobiyo, xaal qaada abti, nin weyn, cunug yar baan kuu qaba, laakiin nin weyn baa tahay, aadba iska da'yaraatida, nin weyn baa tahay, intaas sheegtay qof walba ii sheegayo hadda. Marka raalliga ahow. Marka Mareexaanow, Kismaayo haddaad u qabtaan inaan ka warqabin, ninkii London keenay baan ahaa in Morgan uu Kismaayo qabsaday 2001-dii, oo ninkaa Tanada Daarood oo aan wici jiray Kismaayo kala hadli jiray uu ii sheegay. Marka Kismaayo aniga waxaan ku jiraa dadkii Barre Hiiraale intuu maamulayay ka warqabay oo la hadlayay maalin kasta. Oo marka waxaan ka hadlayo waa waxaan ogahay oo aqaano information ka hayo. Marka waan aqaanaa Barre Hiiraale Kismaayo qaladaadku Mareexaan ka galay, qaladku Reise Xuseen ka galay, qaladku aniga ee galay, intaba waa aqaanaa. Laakiin xisaabaha waxaa la rabaa, xisaab kasta waxay leedahay qaacido la raacay leedahay. Barre Hiiraale nin Mareexaanoo inta ila garama Eegar heli kara Barre Hiiraale inuu jiro qof Mareexaano ka mudan Jubbaland iyo Gedo, waxaan u malaynayaa inaysan macquul ahayn. Sababta information ugu filanna waan hayaa. Barre Hiiraalena qof ahaan 2 sanaan wada deganayn Soomaaliya, aniga asagu isku dhisme, waa nimaan garanay. Sidaa awgeed anigu Mareexaanow idinku raaci maayo laba qodob. Cabdullaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan baan dooranaynaa, Barre Hiiraalan la diriraynaa, anigu qodobka idinkuma raacin. Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barhaan raacaynaa, Axmedoo baan Jubbaland kula diriraynaa, asna idinkuma raacin. Labada qodobba waxaan qabaa inaad Mareexaan dalay dowladda Axmedoobe Jubbaland ku dabafayshaan. Sidaasaa qaacidadu meesha wax marayaan 17-ka Juulaay 2025, dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barriye Villa Soomaaliya Xamar iyo dhaqanka Axmedoobi Jubbaland waxaa gar leh oo xaq leh oo nuu gar leh inaan raacno u hiilino Axmed Madoobe, aan ka hor nimaano Xamse Cabdi Barre oo 4.5 Daarood ku mataliyo, Xaashi Maxamuud oo USC iyo Hawiye ku matala madaxweynaha Soomaaliya. Puntland iyo Siciidani baa inaan taageerna Mareexaan dilay dabad xaq noogu leh, maadaama uu ka gardaran yahay oo dulminayo Xaashi Maxamuud oo qabyaalad iyo USC iyo Hawiye iyo 24 saac baa Puntland lagu burinay uu meelaha la taagan yahay. Anugu fikirkan qabaa waa Puntland lama taabtaan, waa bayskanaga Daarood. Jubbaland Axmedoobe iyo Xasan iyo Xamse, Xasan iyo Xamsa gardaran oo dulmi wada, Axmedoobaa gar leh. Barre Hiiraale umana qalmaan, lagumana bedeli karo, isku taariikhna maha, isku da'na maaha, isku dadnimona maaha Cabdullaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakruhu sayi ilaa biahlih. Qofkii hagardaamo iyo shirqool iyo haadaamo qoda oo damca inuu qof aan waxba dembi ka gelin inuu ku rido isagoo dulminaya ka gardaran, Ilahay wuxuu ballan qaaday wax alla wixii khasaaraha kaas dulmiga wada Ilahay kusoo celiyo. Qoladan Damul Jadiid oo Villa Soomaaliya fadhiya 5 sano 8 bilood ka dhiman tahay, waxay ku shaqeeyaan waa dulmi, waa gardarro, waa xadgudub, waa shirqool, waa plot, waa conspiracy. Waa in dalka laga badbaadiyaa, waa in Villa Soomaaliya laga saaraa, waa in Soomaaliya laga qabtaa, waa in Muqdisho laga badbaadiyaa, waa in dadka Xamar degan laga badbaadiyaa, waa in xataa USC da xataa iyo fikirkooda laga badbaadiyaa. Oo USC hadday siyaasad mataqaanaa ay qabiil ahaan u matalayso, waa inay wixii qaldamay ilaa 91 ka qaldamay waa inay saxdaa, laakiin qalad inay isaga socoto maaha. SDF waa la yaqaan 91 ilaa hadda waxay qabatay oo Puntland ka qabatay. SNM waa la yaqaan Hargeysa waxay ka qabatay iyo Somaliland. SPM xataa iyo Cumar Jees iyo ninka leedaha Axmedoobe waxay ka qabteen Jubbaland waa muuqataa. Bal USC, xisbiga siyaasadeed oo Hawiye USC la dhahow, ilaa 91-dii maxaad ka qabateen? Xamar baad joogteen. Caawa maxaad haysaan? 17-ka Julaay 2025 maxaad haysaan? USC nimankii Hawiyo samaysto oo xisbigaas magaciisa taageersanaayo, intiina nool oo USC sameeyey haddana aaminsan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, maxaa caawa gacan kugu jira oo sumcadood haysaan? Maxaad alla ka boqoo haysaan? Maxaad dhaqaalaho haysaan? Maxaa Soomaaliya ood haysaan? Anigaan hadlaya, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, oo ku jiray dadkii aaminsanaa in magaala madaxda Xamar aan laga kaxaynin, hadda waxaan qabaa sida ugu deg deg badan in loo kaxeeyo caasimadda oo la geeyo Baydhabo 1, oo la geeyo Garowe 3, oo la geeyo Garbaharey, waxaa leeyahay oo la geeyo 2 Garowe, oo marka saddexaad la geeyo Garbaharey, gobolka Gedo. Saasaan qabaa aniga. Meesha ugu habboon haddii Xamar laga qaado caasimadda, aniga fikirka qof aanan qaba waa Baydhabo.
Sababtoo nimankaa wax badan bay tirsanayeen 60kii Koonfur Galbeed in lagu maslaxo caasimadda 10 sano, Garowe 10 sano la geeyo haddayna macquul ahayn Baydhabo, haddaan Garowe macquul ahaynna Garbaharey la geeyo. Waka saasaan qaba anigu. Sidaa awgeed Daaroodna waxaan leeyahay dali dabadba Puntlandina hala difaaco, Axmedoobaha lagu daafaylo. Waxaa la yidhaha Khaatumo SC iyo Mahir oo uusan ku jirin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo dhammaystirmaysana ma jirto. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Axmedoobe ha lagu dabafaylo. Daarood dali dabadba US iyo Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barana qawsaarkaas ogaadeen ha layska difaaco. Mareexaanna waxaan leeyahay Cabdullaahi Shimbir iyo wixii raaca oo reesiyaada ama baxa waadlaah oo ree uga Sharmaarka ah ha layska difaaca, gadana ha laga cayriyo. Wiilkan ree Axmed oo Cabdirashana wixii raaco ree Axmedana gadaha laga cayriyo. Bare Hiiraalana ha la caleemo saaro, gada iyo joobooyinkana ninkaa Mareexaansade ha loo xil saaro. Waxaa kaloo soo haray haddii Villa Soomaaliya lagu tartamayo, adinka Mareexaansada Farmaajo ha la taageero, wixii Soomaaliya loo keeni karana ha loo keeno, kambeynkana Farmaajo ha loogu rido doorashada, hana la garab istaago. Farmaajo ayaan anigu madaxweyne u wataa. Farmaajo waa nin Soomaali ah. Daaroodna wax gaara ma siiyo, Mareexaana wax gaara ma siiyo. Haddana arrintu waxay taagan tahay Soomaaliya inay baaba'do, dagaalkii saddexaad oo bilaabanaya inta ka horeysa inay tirtiranto. Marka bal inuu wax qabto ayaan Farmaajo u dheganahay oo laiga fujin karin. Marka adinka Mareexaana dalidoodba Farmaajona soo saaro, Villa Soomaaliya geeya, Barahiiraalana Jubbooyinka geeya. Intaan idiin sheegay baad iigu imaanaysaan. Anugu warka ma bedelo, go'aamada ma bedelo, laaluus ma qaato, Ilaahay waxaanan kama boqo, been ma sheego. Waa ku salaamay Siciidaniyo, garabkaaga midig baad iga fiirinaysaa. Aniga adigu hadallo qalafsan ba aan kuu soo maraya meeshaane, laakiin wuxuu yidhi odaygii Dhoodaan, Allah u naxariista, Cabdullahi Dhoodaan, wuxuu yidhi dambas iyo dab waan kala aqaan buu yidhi, saaduq baan ahay anugu waktiga iyo xaaladaha iyo qofka waa kala aqaanaa. Meesha hadda xaalku marayo, adiga Siciidaniya garabkaaga midig baad aniga Cabdirashiid Cali Miraa iga fiirinaysa. Axmedow, adiguna garabkaaga midig baa iga fiirinaysa. Waa inta Xasan uu weerar kugu yahay wey, labadiina uu weerar idinku yahay, oo Puntlandna weerar ku yahay, Jubbaland weerar ku yahay, Gadow weerar ku yahay. Markii Xasan xilka laga qaado oo madaxweyne cusub qabsado, aniga adinka udumba Daaroodka buu oran jiray wiil la yidhaahdo macalinka lugeeya, udumba Daaroodka. Sheekadeenni Daaroodkaa noo bilaabanaysaa oo anigoo a Mareexaansade iyo adinkoo Kabla Laxa, labadiina ciyaaraheenni meeshii bay nooga bilaabanayaan. Adinkuna Farmaajo waxaa dhadaan filadan ka soo saaraynaa adinkoo qof kala wata, aniguna Farmaajahaygan ku dabafaylaya. Teennii baa noo bilaabanaysa idinba Daaroodka. Laakiin hadda waxay taagan tahay Xaashi Maxamuudo duulaan ku ah Daarood oo isticmaalaya qowsaar Ogaadeen oo Xamse la dhaho, oo Puntland weeraraya, oo Jubbaland weeraraya, oo Gado weeraraya. Marka waxa weeye abtirsanyahay waxay galaan odaygii Daarood weeye. Markaas waa sheekadii gabigii Sayidka weeye. Waxaan leeyahay odayaasha Mareexaan oo Gada jooga, Axmed Madoobe iyo Jubbaland wixii xisaabaa naga dhexeeya Markii madaxweyne cusub la doorto, Xaashi Maxamuud khadka aan ka saarno baan ka xisaabtamaynaa annagii Axmedoobe. Hadda Axmedoobe ku daafayla, asaga gar leh. Sayidkii muxuu yidhi? Allahayow anaa kuu gar leh, guusha hayseejin buu yidhi. Marka hadda waxaa nugu gar leh Axmedoobe, ninkaas ha lagu daafaylo. Markii xisaabtankeenna yimaado oon Xasan ka takhallusno, markaasaan is arkaynaa Axmedoobi annagu. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.